Mudane Ismaaciil, ku soo dhowow Sahan TV channel.
Aad iyo aad ayaana ugu dhamahay, Haashim Kosaar, mar koowaad iyo mar labaadba. Ani magacaygu waa Ismaaciil Maxamed Shaalle. Waxaan ahay agaasimaha Garissa Youth Empowerment Organization. Waxaan ahay xildhibaan ka tartamayo MCA 2022. Waxaan ahay nin la soo shaqeeyey dhalinta Garissa County, ka kooban lixda sub county oo Garissa hoos imaato, Garissa County. Waxaana hadda musharax ka ahay Iftiin Ward 2022, insha Allahu tacaala.
Hadda waxaad ka mid tahay murashaxiinta tirada badan ee Garissa County ee wakiilada golaha deegaanada Garissa County. Maxaa kugu dhaliye in aad murashax noqoto MCA?
Runtii waa su-aal aad iyo aad u fiican una baahan in aad iyo aad loo falanqeeyo. Waxaan la soo shaqeynayay muddo 4 sano ah hay'ad xuquuqda dhalinyarada Garissa County u ololeyso, kii joogay Boodaay ilaa Banaaney, dhalintii oo qabiil ka madax bannaan nin la soo shaqeeyaan ahay. Waxaan arkay caqabadooyin fara badan ay la kulmaan dhalinta walaalaheena ah oo soo qalin jibinayiin sanad walbaba waxbarashada. Waxay la kulmaan cadaadis fara badan oo xagga shaqo abuurka, xagga maaragtay waxbarashada oy daryeel fiican aysan ka helaynin, xagga baarlamaanka hoose ee countiga Garissa ay haysanin mas-uuliyiin u doodaan xuquuqda ama biilka ee dhalinta loo qoondeeyo. Saa ogtahay, Hashimow, waddanka aan joogno Kenya waa waddan sharci ku dhisan, constitution ayuu leeyahay. Dhalinta youthka wuxuu u baangeynayaa ilaa 30% inay helaan oo xaqooda ah. Markaan aragnay muddadii dheereed aan la soo shaqeeyey county youthka, waxaan aragnay inay xaqii la dhoofsaday oo maaragtay meel lagu xisaabiyey aysan jirin, taasoo nasiib darro, taasoo ay maaragtay dhalinta inay haysan aafayeen u dooda xaqooda. Dowladda waxay meelmarinay budget loogu talagalay dhalinta inay ku samaystaan shaqo abuur oo empowerment youthka ay u baahan yihiin, maaragtay start upkii inay ku bilaabaan xagga shaqooyinka, aysan helaynin inay xaqoodii ay u helaan maaragtay sidii loogu talagalay. Waxaa jira sidoo kale yani contracts aa jiraan. Waxaa nasiib darra inaan arkin hal dhalinyaro isku duwan ama hal youth ah oo active ah, organization ah, aysan ay ka qayb qaadanin maaragtay xagga maaragtay contractor ay maaragtay la siinayo dad aan u qalmin ama dad maalqabeen ah ama dad maaragtay dhiil lala gelaayo. Dhalintana laiska dhaadhiciyey inay yihiin dad oo waxba aan bilaaban karin ama maaragtay aan kasoo bixi karin mowqifka iyada ay leedahay. Waxaa jira public participation oo xaqay u leeyihiin dhalinyarada inay ka qayb qaataan countiga ama mashruucyaasha la meel marinayo ee dowladda ay keentay devolutionka. Waayo devolutionka waxaa loo keenay waa inay qof walbaba oo deegaanka ah uu ku faa'iido, qof walba oo deegaanka ah uu ku dego, qof walba uu xaqiisa uu ka helo. Public participation dowladda inaysan hadda ay tixgelinaynin ama dhalin ka qayb qaadanayeen aysan jirin waa nasiib darro. Waxyaalo badan baa igu kalifay inaan soo ololeeyo musharaxnimada Iftiin Ward 2022, inkastaaba caqabadooyin badanna ay ku lafaaqsan tahay, laakiinse dhalinyarada ayaa igu kalifay iyo maanta indhahayda waxaan kusoo arkay inta xafiis aan maray inaan maaragtay dhalinta aan bedelno baarlamaankan hoose ee countiga, la helo dhalin waxa grassrootka ka jiro iyo danta hoose jirto meel marini karaan oo laxawga dhalinyarada dareemayiin oo maaragtay u doodi karaan xaqooda inaan noqono, insha Allahu tacaala. Waxaana ka shuuraynay 30 wards iyo qabtaa Garissa County. 30 wardska waxaan rajaynaynaa inay kasoo qayb galaan dhalin Youth advocate ah oo dhalinta u ololeeyo inay soo galaan aqalkan hoose baarlamaanka ah, ummadana ay ugu shaqeeyaan si cadaalad ah iyo si sinaan ah iyo xaqi iyo maaragtay midnimada dhalinyarada iyo horumarka in laga shaqeeyo Garissa County, insha Allahu tacaala. Wallahi runtii maanta markaad aragtid kursigan hoose ee baarlamaanka, waxay aad iyo aad baa loogu fara badan yahay. Waxaan is dhihi karaa wardka u yar estimate 10 qof ama sagaal qof aa u yaraan inta ka tartamayso. Waxaana taas ay ku caddeyn ee tahay inay maaragtay xaqii dhalinyarada aysan helin devolutionka siduu u bilowday, maaragtay countiyaasha si ay u bilowdeen ilaa hadda inaysan helin, oo maanta ay rabaan dhalintii inay isbeddel iyo horumar buuxdo ummadda u raadiyaan, ee qabiil ay ku salaysnayn, maaragtaan maaragtay arrimo kale ay ku salaysnayn, ay doonayaan inay maaragtay isbeddel weyn laga dhaliyo. Laakiinse waxaan rajaynayaa nin walbo manifesto uu leeyahay, nin walbo plan buu leeyahay. Markaad shaqo aad soo gelayso ama horumar mise isbeddel aa ummadda u raadinayso, waa inaad waxaad u raadinayso iyo waxa isbeddel aad keeni karto ummadda la qaybsato. Reer Garissa Countyna waa inay ku codeeyaan qof walbo iyo manifestogiisa iyo maaragtay wuxuu doonayo inuu ka bedelo Garissa County ama maaragtay deegaanku kasoo tartamayo, ay noqdaan qof dad lagu soo xeshay waxqabadkooda iyo wixii maaragtay dadweynihii ay u arkeen inay wax ka bedeli karaan.
Mudane Ismaaciil, sida aad la socotaba, dadka loo doorto kuraastan wakiilada golaha deegaanada ama MCAs ka la yidhaahdo waa dad yaryar oo dhallinyaro ah oo adiga kula eg. Iyagu miyaysan dareemaynin dhibaatooyinka tirada badan ee ay qabaan dhallinyarta ay iyaguba yihiin?
Runtii dhalinyarada hadda tartamayo 90% waa da'yar. Waxay ku tusaysaa baarlamaankii kasoo bilaab u horreeyay ee devolutionka imaaday ilaa maanta waxa ku jiro maaragtay waa dhalintii iyo maaragtay duqeydii. Marka dhalinta hadda waxay rangekooda u kacayo, waxaa badanaya waxbarashadii jaamacaddii oo maaragtay sanad walbo lasoo qalinjibinayo, dhalinta qalinjibin aadayin koosyaal fara badan oo kala duwan iyo yacni shaqo abuurkii oo jirin ee maaragtay dhalinta loo sameyni lahaay ama loo keeni lahaay budgetkii ay ku bilaaban lahaayeen ganacsiga ama maaragtay shaqooyinka ay ku bilaaban lahaayeen oo yaraatay awgeeda yaa dhalinta maanta ku kallifaya inay ka qayb qaataan, inay kursiga u lolamaan, inay maaragtay dadweynihii ay la sheegareeyaan wixii ay leeyihiin wax baa ka bedeli kartiin. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala inaysan noqoto 2022 mid laiskugu soo codeeyey waxqabad iyo manifesto iyo maaragtay dhalintii ummaddii wax bedeli lahayd inay la helo. Waayo hadda markaad fiirisid siyaasaddii 2017kii iyo siyaasadda hadda 2022 waa kala qodob. Waxay kala qodob u tahay prediction hataa lama sameyn karo, waayo siyaasadooyinkii horeeyey waxaa la sameyn jiray prediction, heblow baan u malaynaa mise qofkaasaan u malaynaynaa ayaa la dhihi jiray. Laakiin hadda markaad fiirisid mise dadweynaha aa weydiisid, lama sameyn karo prediction, waayo waxay tusaysaa taa inay siyaasaddii hore iyo tan ay kala duwan tahay. Ee tan nin walba waxqabadkiisa iyo dadaalkiisa ee maaragtay dadweynaha ay kusoo dooran doonaan 2022 insha Allah.
Mudane Ismaaciil, waxaad ka mid tahay dhallinyarada cusub ee haatan jaamacadda ka soo qalin jabisay. Siyaasadda intaad aadi lahayd shaqooyin kale inaad raadsato si bal dhalinta aad wax ugu qabato, maxaad u fiirin waysa? Maxaad siyaasadda ugu soo leexatay?
Runtii waa su'aal aad iyo aad aad iyo aad u fiican. Waxa igu kallifay, maadaama shaqo kale aan raadsan karo, inaan siyaasadda aan ka soo qayb qaatay, waxaa igu kallifay horta aniga deegaanka aan ku dhashay Ama aan kusoo barbaarnay waa Garissa County. Garissa Countyna meel oogama soconno. Waxaan rajaynayno waa waxa maaragtay isbedelkii maanta Garissa County. Hadduu isbedel jiro, shaqooyin kalaan raadsan lahayn. Ummadda dhalinyarada meel walbo maanta xaashimooda meel geyn lahaayeen. Waxaan nahayo oo maaragtay siyaasadda nagu kalifay waa poor leadership, yacni mas-uuliyiin u qalmin anagana na mathalo oo xaqeena dowladda nooga soo rido inaysan jirin. Waayo baarlamaanka had markaad tagtid, intaasoo fund loogu talagalay dhalinyarada, intaasoo fund loogu talagalay waxbarashada, intaasoo maaragtay dhaqdhaqaaqa loogu talagalay inay dhalinyarada bes waxa uga qayb qaataan. Waayo maanta haddii intaan wax soo bogay waxbarashadii oo haddana aan arkaayo dadkaygii iyo dadweynihii inaysan u qalmin maanta xaqooda inaysan dowladda ay ka helin, ayaa igu kaliftay inaan ka mid noqdo dadka xaqi dhume raadin lahaay, ummaddana isbeddelkii iyo maaragtay waxbarashadii iyo dhan walbo maanta dhalinyarada ay ka baahan yihiin inaan maaragtay aan isdhahay waxbarashadaada iyo cilmigaada iyo rabbigaada la tala saaro oo ummadda xaqooda uga soo raadi baarlamaanka hoose ee Garissa County, aysan noqonin meel maaragtay laisku bribe gareeyo oo maaragtay governorga uu wax oo shaxaad uu ku siiyo oo xaqi bini aadankana uu ka aamusiiyo. Taas ayaa igu kaliftay inaan maaragtay siyaasadda ku biiro, aan maaragtay ummadda xaqooda aan la garab istaagi doono 2022 insha Allahu tacaala.
Baahiyo fara badan oo waqti badan soo jiitamaya ayaa ka jira magaalada Gaarisa ood adigaba og tahay. Adiga ma tihid national parliament ma ku jirtida, waxaad ku jirtaa Garissa County Parliament. Arrimahaasi maxaa kaaga aadan oo aad ka qaban kartaa adiga markaad noqoto golaha wakiilka deegaanka Iftiin?
Runtii saa og tahay, hadda MCA ummadda waxay ka aaminsan tahay iyo wuxuu shaqo uu u qabto way kala yihiin. Dadweynaha waxay hadda iska dhaadhiciyaan ama focuska ay saaraan MCA nimada. MCA-ga waa u adeegaha bulshada ama deegaanka baahideeda inuu horgeeyo baarlamaanka, waa xaq uu leeyahay. Wuxuu mas-uul ka yahay hadda Iftiin ward tira ahaan waxaa yeeshaa 11,800 oo cod. Intaasna waa dadweyne u baahan inay helaan caafimaad, inay helaan biyihii, inay helaan isgaarsiintii, inay helaan wax walbo dowladda ay uga baahan yihiin. Marka haddii maanta ani ahaan musharaxaan liisoo doortay oo aan sheegi jirin Bule Iftiin ama Dhekaburey inay biyo la'aante, waa nasiib darro. Haddaan sheegi karin Iftiin Subcounty Hospitalka ku yaallo in yacni gloves ay yaalin, aan baarlamaanka horgeyni karin, waa nasiib darro. Marka muhiimadda inay ka aaminaan waaye qofkan ay u soo adeejiyeen inuu u adeego, inuu yacni baarlamaanka baahidii uu horgeyn doono. Yacni baahidaas hadduu geeyo, baahida way yacni wax baa laga qaban. Waayo sharciga wuxuu qori baarlamaanka markaad arrimaha ama bulshada baahida aa horgeyso oo wax laga qabani waayo, waxaa xaq u leedahay inaad hor yacni la beegsan karto oo dadkaada iyo bulshada yacni u doodi kartid. Marka waxaan isleeyahay yacni inaan arrimaha iide, maadaama baahida lawada yacni lawada koobi karin, inaa xaqooda caafimaad, biyaha iyo barbaraha iyo dhan walbaba in yacni cadaalad aan maaragtay ugu doodi doono, xaqoodana ay heli doonaan wixii dowladda ka yaalla oo sharci. Waayo MCA-ga muxuu ogi intaasoo bill leh loogu talagalay, budget loogu talagalay xagga biyaha, xagga caafimaadka iyo xagga barbaraha, dhan walba wuu ogyahay. Waayo haddii uu iska indhatiro, ma helayin reer Bula Iftiin. Waayo ninka meesha ay geysteen haddii uusan ka doodaynin, ma helayaan. Marka waxaan rajeynaya maaragtay inaan arrimaha iyada la beegsan doono xagga baarlamaanka, la shaqayn doono, aana muhiimadda ugu weyn aan saari doono inay dadka la soo doortay aan ka mid ah inaan noqdo insha Allahu tacaala, ee dadkaasna baahidooda aan baahi tiri doono. Waayo haddaan u kalasan kala qarinin, garab waxaan ka heli dadweynaha. Haddaan governorga u leexanin xaggiisa, aan isdhihin uma promotion uma yacni wax kale ka heshaa, xaqaan ugu adeego shicibka isoo doortay oo qoraxda noo istaagay, Waxaan yacni aysan noqon inaan dadweynaha si daacad ah ula shaqeeyo oo maaragtay governorga mise department fulaan aan u eexanin.
Fariintaada ugu dambe ee aad u jeedinayso daawadayaasha?
Waxaan u jeedinayaa dhammaan inta i daawanayso meel kastaaba ay joogaan. Waddanka waxaa ka jirtaa siyaasad aad iyo aad u kulul. Waxaan isleeyahay waxa maanta rafaado ama yacni aad iyo aad ugu murugahada badan waa maamooyinka, waa dhalinyarada walaalahayda sanad walba oo qalin jebinayeen oo maaragtay haddana focuskooda the next step aa hubin intay nii dambeynaysaa. Waxaad inaad ka baxdiin qabiil. Qabiil waxba kuma dhismo. Waxaa wax ku dhismaa midnimo iyo wadajir. Inay maanta ummadda u codeeyaan Ismaaciil Maxamed Shaalle hadduu u qalmin kursiga, inay u codeeyaan ninka u qalmo, ninka wax aan isleenahay horumar buu keeni, ninka aan isleenahay isbeddel buu keeni, in loo codeeyo. Waxaan rajayni dhalinyarada, maamooyinka, duqeyda inay yacni qabiil ay meel ku tiiriyaan. Waxaa noo harsan hadda 32 maalin, waayo 32 maalin siyaasi ay ka dhiman tahay. Waxaana nagu soo foodlay 5 sano oo cusub ninkuu Ilaahay gaarsiiyo. Inaan ka fikirno bal yaa shaqo abuur keeni karaa, yaa caafimaadkii baahi tiri karaa, yaa maaragtay horumarkii keeni karaa. Laakiin haddaan ka fikirno yacni lacag ama yacni hongo yar oo maaragtay shaxaad yar aan qaadano ama cid fulaan iyo ama sidan aan u kala eexano, waxaa naga halaabay yacni horumarkii aan hiigsanayne. Still sheekada meejiyay ku noqon. Waxaana rajeynaya insha Allahu tacaala, ani ahaanteyda Ismaaciil anaa iska warramaa, wixii siyaasadda aan u galna anaan og. Waxaan rajaynaynaa isbeddelkii iyo horumarkii iyo laxawgii shalay ii istaajiyey. Waxaan rajaynaya dhammaan intay daawanayso inaan garab u noqon doono haddii kursigan ay igu garab siiyaan, aysan ku dooran, ayna igu dooran qabiil, ayna igu dooran maaragtay sheekay kale, ay igu doortaan yacni niyada maanta aan aaminsanahay oo shalayna aan aaminsanahay oo grassrootka iyo meel walba oo aan tagay aan la shaqeynayo community-ga, inay yacni nagu doortaan waxqabadkaas insha Allahu tacaala. Haddaan kursigan ku guuleysto, waxaan rajeynay isbeddel iyo horumar fara badan inaan deegaanka laga soo doortay yacni u ballan qaadi doono oo maaragtay aan waxyaalo badan isbeddel aan keeni doono insha Allahu tacaala. Dhalinta inta walaalayda oo maaragtay aasan awoodin inay noloshooda ama nolol maalmoodkooda ay sii socdo ay soo ritaan, inaan garab ugu noqon doono inay helaan fundka ama macni yacni loogu talagalay inay ka helaan countiga, inaan la garab istaagi doono maamooyinka kan tan baadiyaha joogto iyo tan magaalada joogtana inaan simi doono insha Allahu tacaala. Groupyaasha ama maaragtay women fundka inaan yacni shaqo abuur ugu raadini doono. Waxaana rajeynaya insha Allahu tacaala xirfadda iyo caqliga iyo maskaxda Ilaahay siiyey inaan yacni ku ekaani doonin baarlamaanka keli ee aan raadin doono public relation, yacni sida NGOska aan xiriiraha leenahay, sida maaragtay wadamada kale ee aan xirfadayda, caqligayga iyo titleka Ilaahay haddii uu guuleysiiyo aan meelo dheer waxa uga hiigsan doono oo maaragtay project maaragtay maanta haddaa caqligaada iyo maskaxdaada iyo xiriirkaada aad isticmaashid oo horumar aad keentid deegaanka, cidna kuma weydiinayso mise governor kuma weydiinayo, waayo waa wax caqligaada iyo maskaxdaada u raadisay. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inay ku codeeyaan niyadsan, inay ku codeeyaan maaragtay si degan, inay u codeeyaan ninka kursiga u qalmo. Ana Ismaaciil Maxamed Shaale insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya ummadda inay ugu garab istaagi doonaan mowqifka iyo riyada iyo niyada aan leeyahay insha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, mudane Ismaaciil Shaalle.
Sidoo kale Haashim, aad iyo aadaan kugu mahad celinaya.